Ilaahay mahadiis, maanta gacan biraan ku qabannay ciidamada kala duwan ee Galmudug, booliiska qaybihiisa kala duwan iyo ciidamada NISA ayaa ka hortegey si buuxda. Labadii baabuurba ayagoon dadkii rayidkaana soo gaarin, magaaladiina soo gaarin, ayaa meel dhexe lagu qarxiyey oo looga hortegey, gacan birahana lagu qabtay. Galmudug cadowga sida loola diriro way taqaanaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha maanta ay ka gaareen cadowga, sida ay u fashiliyeen, gacan birana ugu qabteen dhibaatadii iyo dhagartii cadowga soo maleegay. Waxaan leenahay guuleysta. Waa jiraan dhaawac yar yar, waa jiraan oo xagga ciidamada ah oo aan badnayn oo 2 iyo 3 iyo 4 ah. Sidaas daraaddeed wax dhimashaana ma jiraan. Waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada iyo kuwa nabadda diidan. Isla markaasna waxaan leenahay ha lala shaqeeyo ciidamada amniga, sida hadda ula shaqaysan si kasi fiican ha loola shaqeeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, meel kastoon joogno waxaa naga dhaba dhagar kastoo cadowga uu maleego inaan gacan bira ku qaban doonno haddii Ilaahay idmo. Meel kasta ay joogaan aan ugu tegi doonno. Waa naflacaari, wax yar baa u haray. Inta yartaa u hartayna haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa inaan ku soo gebagabayno maalmaha soo socda. Waxay isleeyihiin Dhuusamareeb baa wax lagu qarxiyey iyo Dhuusamareeb baa la yeela iyo hala laydinka maqlo. Waxaa weeye Dhuusamareeb qaraxaani ma soo gaarin, mana imaanin. Waxay magaaladu noo jirtaa ilaa 8 kilomitir. Sidaas daraaddeed meel walbay joogaan baan ku qarxinay kuna fashilinay. Haddii Ilaahay idmo meeshay ka soo abaabuleen oo guryahoodana waan ugu tegi doonnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.